اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آمل.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Wax ka fiican oo la akhriyo oo la isku wacdiyo kalaamka Ilaahay ka fiican ma leh, lianna kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraka. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaab barakaysan. Waxaa dareemi karo qofkii Qur'aanka la noolaado ama Qur'aanka noloshiisa ka dhigo ama Qur'aanka ka dhigto wuxu uu mar walbe isticmaalo. Hadda annagu waktigeena waxaa naga dhumiyey, aniga iyo in badanoo ila mid ah, telefoonadaas. Telefoonadaas ayaa wakti badan naga dhumiyey. Ha kitaabka Ilaahay inta aan siino, haddii aan telefoonadaas siin lahayn, macnaha kitaabka Ilaahay waktiga aan telefoonada siinoo kale haddaan siin lahayn, nolosheenna wax badan baa iska bedeli lahaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raaxa nafsiya, raaxatu nafsiya, liannu kalaamka Ilaahay lama mid ma aha kalaamka bini aadamka. Hadalka aan hadda ku hadlayo iyo aayadihii aan akhriyay isku mid ma aha. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurun min Allah ayaa la socda, hidaayatun min Allah ayaa la socoto. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegta markuu galo qalbigu taabtaa. Kalaamka bini aadamka dhegta markuu galo dhegta kaluu ka baxaa. Kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala qofka markuu dhagaysto raaxuu dareemaa. Walidalik Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hada alqur'aan markuu ka hadlaayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubta Ilaahay uu abuuray xasilooni iyo deganaasho waxay ku helaysaa markii ay kalaamka Allah dhagaysato, markay ay kalaamka Ilaahay dhagaysato. Walidalik lama oran jirkaaga ama mataqaanaa qalbigaaga, lama oran jirkaaga keliya raaxo ku helaaye, inama qalbiga xasilooni ku helaaye. Dad badan baa maanta jirka u raaxeeyey oo waxaa laga yaabaa inuu bir qaado, inuu orordo, waxaa laga yaabaa inuu caafimaad ka helo, Waxaa laga yaabaa inuu cunto cuno, calooshii ay ku dheragto, laakiin qofkii Qur'aan ma akhriyo. Haye, qalbiga laakiin muxuu ku degayaa? Qur'aanku ku degaya. Taas waa meesha laga hela keliya xasiloonidaas iyo deganaanshaha, waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Aniga idinkuma dheereynaya muxaadaradayda, ilaa bariyay soconaysaa. Soo diyaar ma tihin? Ya in sha Allahu tacala, tawfiiqda Allahna waafajiya, aamiin dhaha. Allah idin xifdiya ya rab alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay walaalaha soo qaban qaabiyey, sida meesha quruxda badan lagu kulmay, dhalinyarada yaryar oo dhagaysanayso khayrka u timaaday, ilmaha yaryar oo quruxda badan oo mataqaanaa Sheekh Abubakar uu ka qosli siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligiinba Allah idin barakeeyo. Waktiga aad soo siiseen diinta Ilaahay ood ku kulanteen si aad kalaamka Allah u dhagaysateen, waktigii aad gurigiina guryihiina uga soo tagteen si aad hadalka Ilaahay u dhagaysatiin oo iimaankiina aad kor ugu qaadiinna, Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo. Waa wax lagu farxo dad bani jinsi ah isku tihiin, walaalaha ah, la isla kulmo oo Ilaahay la isxasuusiyo, waa wax fiican. Liannu maanta dhan, walaalayaal, qofka hadduu adduun ka sheekeeyo, adduunka qalbiga ku weynaado. Haddii laakiin aakhire laga sheekeeyana, aakhira qalbigeena ku weynaanayso. Walidalik qofka mu'minka waxaa laga rabaa mar walba inuu Ilaahay ku tacalluqsan yahay, mar walba inuu Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u cararo, mar walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku wen yahay. Walidalik wax walboo laga cabsanayo waa laga cararaa. Libaax hadduu maanta soo baxo, ma lagu ordaa mise waa laga cararaya? Libaaxa ma laga cararaya mise waa lagu ordaa? Waa laga cararaya, waa laga fakanaya. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa lagu ordaya, waa loo ordaya subxaana wa tacala. Walidalik nin saalixiinta ka mid ah ama nin baa waxaa lagu yidhi, adoo salaada ku jiro haddaa libaaxa aragtid maxaa samayn lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, hadday waysada ii dhowrsanaato salaadayda oo dhammaystiranayaan. Hadday waysada ii dhowrsanaato salaadayda waa dhammaystiranaya. Yani waxaa laga yaabaa hadduu libaaxa arko mumkin ya Soomaalida fulay maxay dhihi jireen? Fulay hee. Marka wuxuu yidhi, haddii ay waysada ii dhowrsanaato salaadayda waa iska dhamaystiranaya, hadday dhowrsanaan weyso meesha fadhi ma yaalo, cagahaaga wax ka day wey. Tawfiiqda Allahna waafajiya, amiin dhaha. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa, idinkuma dheereynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaalaha iga soo codsadeen biru lwaalidayn. Yay waalidkiis nool yahay maanta? Yaa waalidkiis nool yahay? Gacanta ha taago, ama aabba ama hooyo midkood ama labadooda. Qofka aan waalidiintiisa nooleyn kuma jiro, qofka waalidka nool yahay. Allahu akbar, dad badan baa waalidkii nool yahay. Waalidkii ku dhalay waaye, kii kusoo koriyeyna ma aha ya, inkastoo asagaba xaq kugu leeyahay. Ha, maasha Allah, dad badan baa waalidiintii nool yahay. Nicmaad ku jirtiina Ilaahay ku shukriya. Ha, nicmaad ku jirtaa hadduu waalidiinkiina labada waalid nool yahay. Yuuna waalidkiis noolayn labada waalidba soo maaha? Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariista ya rab alcaalamiin. Qofkaas unbaa dareemi kara hadda waxaan ka hadlaayo. Qofkaana waalidkiis joogin unbaa dareemi kara maanta jeclaan lahaa. Walidalik maalin waxaan arkay nin soo islaamay. Markuu soo islaamay wuu isku oynaya, wuxuu yidhi, niyo muslimiinta haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacala khayr badan buu idin siiyey, sababtoo ah aniga wuxuu yidhi khayr baa u samayn kartaa, soo maaha? Horta soo sax maaha? Waalidka xataa qofka muslimka hadduu islaamnimo ku dhintay waad ka xajin kartaa, waa mataqaana waa ka sadaqayn kartaa, waa u ducayn kartaa, saaxiibadiisaa xiriirin kartaa, asagiibaad mataqaana u ducaynaysaa salaada ugu waa nicma, nicma haysatay. Laakiin aniga aabbahay hooyaday gaalnimay ku dhinteen yiri, maanta maxaan u qaban karaa? Ya qof hadda diyaaradda saaran ma soo dejin karnaa annaga? Soo deg haddaan mana maqlaaya diyaaradda ninka wado mana maqlaaya. Walidalik qofka waalidiintiisa ku dhinteen gaalnimo, marka waalidka hadduu nool yahay horta nicmaad ku jirtaa, nicmo weyn ayaad ku jirtaaye Ilahay subxaana wa tacaala ku shukri. Bir lwaalidayn Ilahay baana amray, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Cibaadada Ilahay muxuu ku xijisiiyey? Wuxuu ku xijiyey waalidka inaan ixsaan u falno. Waan arkay hadda nin baa la yidhi Masar waalidkiis buu kasoo tuuray balkoonka uu dilay. Ka warrama sheekh, inna lillahi wa inna ilayh. Musiibo ma tahay mise ma ah? Waalidkii dhalay buu dilay. Ka warran sheekh. Nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka, walaa taqul lahumaa uf. Hooyada cunto hadday ku kariso saxan baasta ah, hooy baastada maalin walba baasto, uf haddaa tiraa ka war, waxaa way dembi weeye culimmada. Yani Ilahay muxuu yidhi? Walaa taqul lahumaa uf. Hooyo waa i wareerisay yo haddaad tiraahdo, ama aabba waad i dhibtay, ka waran, dhib wey. Dad badan baa maanta isagoona dareemayn waalidkii khayr buu la rabaa, ilmihii baa laga yaabaa inuu ku yani afceliyo. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi walaa taqul lahumaa uf, waa kelmad yar. Walaa taqul lahumaa bax, walaa taqul lahumaa kir, walaa taqul lahumaa iga tag. Kelmad yar way waxaasoo dhan, laakiin cinda Allahi maxay tahay? Kabiira, wax weyn bay ka tahay cinda Allah, lianna Ilaahay muxuu ku muqaaraneeyey maca cibaadatihima, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaan ima yablugana cindaka alkibar. Markay ku weynaadaan ay mataqaanaa 9 bilood mataqaanaa caloosha kugu haysay hooyada, aabbahana uu kusoo biilaayay, waalidkii uu kula joogay, Nicmaad ku jirtaaye Ilaahay ku shukri. Marka Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Asbaab ijaabati ducaana way ka mid tahay. Haddaad rabtid ducadaada inuu Ilaahay ajiibo, waalidkaa baari u noqo. Waalidkaa guriga markaad tagtay madaxa ka dhunko, hadal ha ku soo celin. Walidalik ani dad waxaan arki jiray aabbayaashood markay la hadlayaan dhulkay fiirina, haye aabbo, saas maa rabtaa, haye, saas maa jecesha, haye. Weligii aabbihii maya kuma oran, waxba kama soo horjeeda. Intaas muxuu rabaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Ilaahay haddaa rabto inuu raalli kaa noqdo, waalidka ateec, waalidkaa madaxa ka dhunko. Laakiin waalidka hadduu ku dhaho Ilahay ku sharik yeel ama macsiyo ku dhac, dabcan lagama yeelayo, waa taacada Ilaahay, wuxuu asaga mataqaanaa jecel yahay. Laakiin waalidka hadduu ku dhaho mathalan macsiyo ku dhac, dabcan laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, Ilahay laguma caasinayo. Laakiin taacada laga hadlayo waa taacada khayrka ah. Walidalik biri lwaalidayn asbaabta waxay ka mid tahay ijaabat adducaa. Saddex qof ayaa waxaa ku xirmatay meel buur, iyagoo joogaan oo ku dhex jiraan ayaa buurtiibaa kusoo duntay oo ku xirmatay. Ilaahay wuxuu uga feeday ducada qaar mid ka mid ah, ilmihiisa oo oynayo ayuu aabbihiis mataqaana gaajahayso uu ka hormariyay cuntadii uu siiyey. Ilaahayow maalinta aabbahii baan jeclaa, Ilaahayow dartaa baan u sameeyey, ilmahaygoo gaajahayso igu ag oynayo ayaan mataqaanaa iyaga waxaan iskaga dhigay wax dambas ka daminayo, aabbahii baan mushaalidii iyo soortii iyo sareentii iyo subagii siiyey. Ilaahayow maanta naga kurbada aan ku jir naga dulqaad. Ilaahay waa ka dulqaaday. Culimmada waxay dhaheen asbaab ijaabati ducaa ayay ka mid tahay inuu qofka aabbihii iyo hooyadii waalid u noqdo. Biru lwaalidayn dunuubta xataa Ilahay waa kugu dembi dhaafaya. Ilahay dembigayga iyo dembigiina Allah dhaafo. Aamiin dhaha walaalayaal. Saacad ijaaba inay taha laga yaabaa nalaga tirtire. Aamiin dhaha. Dunuub lwaalidayn macnaha qofka hadduu ka dhacay dembi aabbihii uu baari u yahay, waxay keentaa inay mukafiraati dunuub inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Biru lwaalidayni yukafir alkabaa'ir weliba. Waddaliilu cala dalik ana rajula nin baa u yimid nabigeena suubanaha, magaciisa haddaad maqashidna ku salli, ajir badan baad helaysaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ha, nabiga sal ly slam bayaa nin u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, nabi Ilaahayow, inii asabtu, aniga waxaan asiibay danban, dembi baa iga dhacay. Haye, oo dembi markuu kaa dhacay maxaad samaysay? Fahal lii min tawba, tawbad man leeyahay? Ha, nabiga orodoo masaajid ku cararo sadaqaysa iyo ma oran. Muxuu yidhi nabiga sal ly slam weydiiyey? Qaala hal laka min ummin, war hooye ma leedahay buu yidhi. Maxaa ka dhacay ninkaas? Dembi. Muxuu ku yidhi nabiga? Hooye ma leedahay. Waa maxay linkiga u dhexeeya labadaas? Maxaa ka jira meeshaas? Linkiga sooma taqaanin ragga Facebooka isticmaalo? Ha, link, meesha link baa jira soo ma ah? Tawbadii iyo hooyadii waxbaa udhexeeya soo maa? Tawbaan rabaa, hooyadaa ma nooshahay? Laba waa laba su'aal oo xataa islahayn, laakiin waxbaa udhexeeya soo maa? Ha, qaala hal laka min tawba, qaala hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Qaala laa, malihi buu yidhi. Qaala hal laka min khaala, habaryar ma leedahay buu yidhi. Marka yaa hooyada la dhashay? Habaryartaa. Habaryartaa ma joogtaa buu yidhi. Hooyadii ma joogto, macnaha hooyadii hadday joogi lahayd waxbuu heli lahaa, laakiin hooyadii way dhimatay. Qaala hal laka min khaala, habaryar ma leedahay? Qaala nacam, waan leeyahay habaryartay hooyadii la dhashatay laxmi ah ayaa joogta. Habaryar soo korsatay maaha, waa habaryartii hooyadii la dhashay, ina Xaaji Yuusuf way hooyadii, gabadheed kalena waa ina Xaaji Yuusuf mathalan. Ha, habaryartaa ma leedahay? Qaala nacam. Qaala fabirahaa, habaryartaa baari u noqo ku yidhi nabiga sal slam. Muxuu ku yidhi? Habaryartaa baari u noqo. Qaala xadiidun saxiix. الرجل لما أذنب الذنب العظيم، markuu dembiga ka dhacay والكبيرة، ماذا رأى له calayhi الصلاة والسلام؟ Wuxuu u arkay inuu dembi dhaaf u yahay hooyadaa ma nooshahay inuu weydiiyo. Meeshaasay culimmada ka istidaadeen in macnaha laga helaya khayr qofka hadduu waalidkiis baari u noqdo. Kadalik biru alwaalidayn sababu lbaraka. 100 euro qof haystaa, waxay kaaga baxday ma taqaanid. Lacag badan baa rag soo gashay kuleniyo maalin ba waxay soo galay 1000 pound ama 1000 euro. Yah, 1000 euro ay soo gashay, waxay igaga baxday ma aqaan, teleefon xunaan soo gatuu ku leeyahay. Horta kelmadda waxa uu xun yahay aan iska dayno. Rag badan baan arkay maalimahan ku dhahay: niyow, teleefonkii xun baan wataa, gaarigii xumaa baan soo saaranahay, gaarigan waa xun yahay wuuna soo saaran yahay. See u dhacday horta taas? Gaariga xun lama yani waa gaari aan la raacin soo maaha? Gaarigii xumaa baan soo saaranahay, diyaaraddii xumayd baan saaranahay, ka warrama. Ya xaajiyaddii xumayd baan la joogaa. Rag ba xataa halkaa ka gaartay. Waa khalad, xaraam wey. Ilaahay xaaska uu ku siiyey, gabadha wanaagsan oo quruxda badan uu ku siiyey, inaad sharafto ood madaxa saarato ayay waajib kugu tahay. Marka wixii xumaa saan u lahayn, wax xun carabkaaga hadduu bartana, Ilaahay sidii buu kaaga dhigaya mogta, sidii buu Ilahay kaaga dhigay. Gaarigii xumaa baan soo saarana, telefoonkii xumaa baan soo saarana. Ya marka ereyada fiican mar walba inaan isticmaalo. Walidalik maalimahan waxaa maqlaa kelmad kale oo ah beenta Soomaalida, macnaha been Allah caay. Kelmaddaa ma maqashay horta? Been Allah caay, ka warrama kelmaddaas? Way soo noqnoqotay, ani way idhibtay. Waxaa laga inay sax tahay, laakiin ani way idhibtay, leannu haddaad tirahda wiilkaaga ayaa wiil caayay, may fiican tahay? Hal ereygaas ma fiicna. Haddaan dhaho mathalan maanta Boqor hebel, boqorka Sacuudiga ayaa wuxuu caayay nin Soomaali ah. Ka warrama, ma arrin fiicana mise waa arrin xun? Waa arrin xun, wuu caayay. Marka Ilaahay waxba ma caayo, Ilaahay waxbuu xaramaa, kitaab buu noo soo dejiyey, hada xaraamu wa hada xalaal. Ilahay waxba ma caayo. Marka ereygaasna dad badan baa ka maqlahayo, been Alla caayay buu ku leeyahay. Ilahay waxba ma caayo, akhi, Ilahay waxba, leannu qofku waxaasuu caayay, kelmadda lafteeda Ilaahay uma qalanto, wallahu aclam. Ya Ilaahay hee uma qalanta. Ilaahay been baa caayay? Ilaahay been ma caayine, Ilahay beenta wuu naga xaraameeyey. Ilahay beenta xaraam buu nooga dhigay, dembi buu nooga dhigay. Taa aan la soconno, ereyga fiican mar walbana aan isticmaalno. Ilahay taasuuna mataqaanaa ajir iyo xasanaad noogu qoraya. Nabigana aan ku salino. Haddaa rabtid inuu Ilaahay noloshaada iyo xayaatadaada iyo cumrigaaga iyo lacagtaada iyo ubadkaaga ku barakeeyo, waalidiinta hadday nool yihiin baari u noqo, lianna sabab albaraka man axaba, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqih, qofkii raba in risqigiisa loo waasiciyo. Aniga idinkaba risqiga Allah idin waasiciyo. Ilahay risqiga idin, lacag aadan filinayn balastic Allah idinka soo rido, aamiin dhaha. Ya waa la jecel yahay, soo maha? Akoonka intaa furto wax iska soo dhacay, ya soo maha? Soomaaliya un baa looga farxinaa. Soomaaliya o dhanna way barakaysan yihiin, aamiin dhaha. Soomaaliya o dhan way ducaysan yihiin. Waa shacabka keliya waalidiintooda ka ducaysto, ummadooda wax taro. Soomaaliya 90% dadkaa dibadaha jooga biilal, qof naga mid qof aan biil dirin maa jira? Gacanta ha taago maanta. Nin walba biil buu diraa, soo ma? Ha, biil baa diraa, waalidkii baa loo diraa, habreer baa loo diraa, dad baa, maasha Allah, xataa dad baa waxay u diraan biil. Allahu akbar. Arrintaana waxay u diraan biil xataa ilmo una dhalin uu kafaalad qaaday, ilmo aabbahoodii hooyadood dhintay baa laga yaabaa inuu u diro. Waxaa yaab igu ahayd Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali, waa taqaanin, soo maaha? Ha, qaari Sheekh Cabdirashiid, ha, Ilaahay noo xifdiyo, cumrigiisana ha dheeray. Wuxuu noogu sheekeeyey, wuxuu yidhaahday islaam baa soo wacday, sheekhay soo wacday, waxay ku tiri: maasha Allah, horta Ilaahay nabiga Allah na jeclaysiiye. Nabiga qofka hadduu jeclaado waxaa weye noloshiisa dhan way macaanaanaysa. Islaam baa soo wacday, waxay ku tiri, islaan haweeney ah, Maraykankay ka soo wacday. Dadku waxay u maleen qofka Maraykanka ee dibadda jooga in dee hees la wada dhegeysto oo raabka la dhegeysto oo la boodboodo, oo Maraykanka haddii la yidhahdo qofka waa uun wax boodboodo uun. May, wallahi dad saalixiina jooga oo Ilahay ka cabsado waddankaana joogo. Maaha qofka reer galbeedku joogaa ama Maraykanka ama Ingiriisku joogaa qofka waa qof diinta ka baxay ama qofkaas waa qof Ilaahay ka fog. Wallahi dad waxaa jooga Ilaahay yaa Rabbi ay dhahaan ducadooda la siiyo isagoo Maraykanka jooga, lianna ina ardullahi waasica. Dhul Maraykan yaa iska leh? Allah. Inta yaa iska leh? Kursiga ku fadhiyaa iska leh? Meeshaan joogno Allah. Ilahay wuu noo ijaabana. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, addoommadayda meel walbay joogaan ani ducadooda waa ajiibaya buu yidhi Ilahay. Islaam baa soo wacday dar telefoonkii: sheekhow, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxay tiri: habeen waan aad baan u murugeysana. Oo maxaa ka murugeysan tahay? Nabigan waan arki jiray, tiri, habeen walba, laakiin 2 bil hadda ma arkin. Macnaha 2 bil nabiga ma arkin, way yaaban tahay. Mise 2 isbuucay ku tiri sheekh, 2 bil nabiga ma arkin, taasaan ka murugeysana. Sheekha dee wuu fajacay, maasha Allah, qoftaan haweeneyda oo ka murugaysan 2 bil nabiga ma arkin, ka warram, iima imaan. Ha, marka islaanta haweeneyda markuu gadaal ka weydiiyey, waxay sheegtay inay ilmo jiraan oo mataqaanaa ay kafaalad qaaday, ilmo aytaam ah. Ilaahay unbaa la og, walidalik lama sheega khayrka aad samaysid, Ilaahay unbaa la og. Ilmo ay kafaalad qaaday oo aytaam ah ay soo korin jirtay, mindhaa biilkiibaa ka go'ay miyaa, lacagtiibaa xoogaa ka go'day. 2 bil kadib, macnaha 2 bil kadib bay macnaha nabigii bay weysay maalin walba arki jirtay. Mar dambey sheekha soo wacday, waxay ku tiri: hadda alxamdulillah nabigii wuu iisoo laabtay, sababtoo ah waxay tiri waan u bilaabay lacagtii, mindhaa duruuf baa ku dhacdayo way u diri weysay ama way ka go'day. Marka labadaa bil ay macnaha hakadka ku dhacay nabigana may arki jirin. Idan maxay nabiga ku arki jirtay? Ilmaha agoonta ah ay meeshooda ku biili jirtay, Ilaahayna uu la ogaa. Waxaa laga xataa xaajigeeda inuu la ogeyn, laakiin ilmahaas inay kafaalad qaado. Walidalik qofka inuu camal khaalis a leeyahay wuxuu ku helaa badbaado. Ilahay cuduradan uu uga xifdinayaa, waxyaalahan adduunka ka dhaco, qof baa kan ku dhacay, qof baa kansar ku dhacay, qof baa kadeed ku dhacay, qof baa kan ku dhacay, waxaasoo dhan Ilahay wuxuu kaaga xifdinayaa. Muxuu kaaga xifdinaya? Wax adig gaar ku ah oo adiga Ilaahay kaa dhexeeyaan, sida ilmahaas oo kale oo baali loo noqday. Calaa ayati xaal, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqi, ninkii raba risqigiisa iyo arsaaqdiisa in loo waasiciyo, muxuu yidhi? Wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Carruurtaada waxaad u samaysana iyagana aabbayaashood bay u samaynayaan. Nin baa hadda ka hor aabbihiis buu intuu qaaday buu geed hoostiis geeyey isagoo dilayo. Aabbihii buu dilayo, waa wiil aabbihiis dilayo, waa wiil hee aabbihiis dilayo. Nin baa arkay saalixiintii ka mid a, war ninkan muxuu wiilkiisa dilaya, maxay tahay buu yidhi. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi: iska daa, Iska daa wiilkan ha i dilo, sababtoo anigaan meesha hadda aan taaganahay aabbahay intaan keenaan ku dili jiray buu yidhi. Aabbahay intaan keeno ayaan meeshaan ku dili jiray. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wixii aad ubadkaaga u samayso markaa weynaatana way kuu samaynayaan, caruurtoodana iyagana way kasii helayaan. Aabbaha haddaad hadda baari u noqoto, ilmahaaga aad dhashaa berri baari kuu noqonayo, gacanta ku qabanayo oo xajka ku geynayo oo kuu ducaynayo haddaad dhibatid oo haddaad adduunka ka tagtid aad baari u noqotid. Ilmahaaga iyo ilmihiisa iyo ilmahooda kulligoodba. Walidalika Ilahi muxuu yidhi: wa kaana abuuhuma saalixa. Aabbahood waxaa la sheegaa awowgaas 20aad inuu ahaa baa la sheegaa. Marka maxaa lagu helaa? Barakaa lagu helaa, rida alwaalidayn, Ilahay inuu raalli ka noqdo. Afkaar yar baan idinku darsanayaa oo waalidkeena anugu way badan tahay axaadiidta, laakiin afkaar yar, shan afkaara ama lix afkaara ayaan idinku darsanayaa oon aabbayaasheen iyo hooyaasheen hadday nool yihiin baarri ugu noqon karno. Tacawad an tadkura waalidayka cinda almukhaatabati bialfaadi alixtiraam. Aabbaha markaa u tagtid, war aabbe ha dhihin,